Dhowr shaalaqe oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka, uuna ka mid yahay Shaalaqa Xadiis oo ka mid ah shaalaqayaasha ugu caansan saraakiisha hogaaminaysa dagaalka lagu burburinayo kooxaha Canfarta ah, ayaa waxay soo bandhigeen odayaal waaweyn oo qayb ka ahaa dagaalada iyo sidoo kale hagardaamaynta bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana muddo dheer ka shaqaynayay sidii ay isaga horkeeni lahaayeen bulshada. Shaalaqa Xadiis iyo sidoo kale shaalaqayaasha kale ee ciidamada xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in marba marka ka dambeysa ay si dhaba u qaadanayaan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhana kooxaha kala duwan ee Canfarta. Waxaana shaalaqayaashu ay si rasmiya u sheegeen inay hadda gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo Canfarta ka tirsan, qeyb ay laayeen, islamarkaana ay sidoo kale gacanta ku dhigeen dhowr deegaan oo ay ku sugnaayeen kooxa ka tirsan Canfarta, taasoo soo dedejisay in si dhab ah ay uga qayb qaadanayaan dhammaan howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Canfarta. Kooxaha Canfarta marba marka ka dambeysa waxay sii xoojinayaan tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale dhibaatooyinkooda, waxaana ay u muuqdaan odayaashoodu in markan aysan haysan gabaad rasmi ah, maadaama saraakiishii ay ku tashanayeen inta badan laga dhigay wax sujuudda laga calaameeyo, wax gacanta lagu dhigo iyo wax iyaga oo naflacaariya ka carara furimaha hore ee dagaalka. Waxaa la soo bandhigay dhowr ka mid ah xubnihii odayaasha ahaa ee muddada dheer soo dagaalamayay, islamarkaana dhallinyarada hadda dagaalka ku hagayay, kuwaas oo si dhaba loo soo qabtay. Waxaana tani ay muujinaysaa in kooxaha Canfartu guud ahaanba ay jabeen, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo. Kooxaha kala duwan ee Canfarta ayaa marba marka ka dambeysa xaaladoodu waxay ka dhigaysaa inay sii liidanayso, islamarkaana ay qaadanayaan tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan marka laga hadlayo caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee horyaalla. Waxaana tani ay muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka laga hadlayo ciidamada dowlad deegaanka. Qaar ka mid ah xubnahan saraakiisha Canfarta ee cirada ku taallo ee gacanta loogu dhigay, shaaliqayaasha dhallinyarada ahna ay hayaan, ayaa waxay si rasmiya u sheegayaan inaysan weligoodba ku seexan kuna soo toosin in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin awood intaas leeg, islamarkaana ay sidan ugu barbardhigi karaan iyagoo soo afjaraya islamarkaana gacanta ku soo dhigaya xubnaha kala duwan ee muddada dheer ay sida dhabta ugala howlgalayeen. Xaaladdan waxay muujinaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani sidoo kale ay muujinayso bannaankana soo dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii si dhab ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen meelmarinta tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana arrimahan marba marka ka dambeysa ay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay si dhab ah uga fakarayaan meelmarinta qorshayaashooda, howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo xoogaga kala duwan ee ciidamada Liyu Booliska waxay sheegayaan inay sii wadayaan islamarkaana ay sii xoojinayaan dhammaanba howlgalladooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay ku doodayaan inay u diyaarsan yihiin inay meel mariyaan howlaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla, taas oo fursad muhiim ah siinaysa dhinacyada kala duwan ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale saraakiishooda. Waxaa sidoo kale jira qorshe gaar ah oo dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan islamarkaana ay bannaanka ku soo dhigayaan awoodahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Marba marka ka dambeysa waxay dhinacyadu qaadanayaan go'aan walba iyo tallaabo kasta oo bannaanka lagu soo dhigi karo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen, islamarkaana taas ay u noqon lahayd mid bannaanka u soo dhigta guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kala duwan ee saameynta ku leh ayaana ka dhigaya in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay maalinba maalinta ka dambeysa awoodooda sii xoojinayaan. Canfartu.
Walow aysan ku talagelin ciidamo sidaan u awood badan oo Liyu Boolisa inay ka hor imaan doonaan, haddana marka ay dhabta arkeen ayay si dhab ah u yaabeen, islamarkaana waxay mar walba dareemayeen inay ku jiraan xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayaan. Kooxaha Canfarta iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ay tahay in ay qaataan islamarkaana ay meel marsadaan qorshayaashooda ayaa ay tahay in ay markan si cad ah u soo bandhigaan islamarkaana ay u qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee hortabinta leh. Xaaladahan ayaana muujinaya in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ay si dhab ah uga baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda. In gacanta lagu dhigo odayaashii ugu waaweynaa kooxaha Canfarta iyaga oo hubkii wata islamarkaana ciradu ay haraysay waxay ka dhigan tahay in carruurta Canfartu aysan jirin wax dambe oo ay ku soo hirtaan. Waxaana Liyu Boolisku ay si dhaba u weydiinayaan su'aalo muhiim ah oo ay ka mid tahay maxaa kaa soo horreeyey, waxbaa lagu hirtaay, taas oo muujinaysa in mar kale xadaarad dagaalkii Soomaalida lagu yaqaanay uu ka socdo aagagaas. Canfartu waxay si dhaba markan u dareemayaan culaysyo kala duwan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey ay culaysyo ka wajahayeen dhinacyada Oromiya. Oromiya ayaa iyana doonaysa in qaybo ka mid ah tuulooyin ay Canfartu gacanta kaga dhigeen ay ka kiciso, iyadoo jabhadaheedii, maamulkii iyo shacabkiiba ay u midoobeen markan dagaalka Canfarta. Canfartu waxay u muuqataa markan inay taagan tahay bar aan la dhaafi karin, islamarkaana aysan hayn awood ay kaga gudbaan. Waxa keliya ee markan qorshahoodu noqon karaana waa inay joojiyaan guud ahaanba dagaalada iyo waxyaabaha kala duwan ee la halmaalaa, taasoo noqon karta waxa keliya ah ee dhinacyadu ay ku wada joogi karaan islamarkaana lagu kala nabadgeli karo. Waxaa sidoo kale jirta in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan islamarkaana ay meel marinayaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay tahay inay si dhab ah bannaanka u soo dhigaan hadba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Xaaladahan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaa u muuqda inaysan jirin wax dambe oo u haray marka laga hadlayo dhankaas iyo kooxaha kala duwan ee saameynta ku leh. Waxaana jirta in mar walba dhinacyadu ay ku jiraan wakhtigii iyo xilligii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in aysan jirin waa awood dambe oo u hartay kooxaha Canfarta. Maleeshiyaadka waa Oromiya ee Ola ee jabhadda ayaa waxay si weyn markii hore ula dagaalami jireen maamulka Oromiya, markanse waxay u muuqdaan in dhan kale ay dagaalkooda u weecinayaan, walow weli ay maamulka ishayaan, haddana si ay shacabkooda u soo jiitaan ayay Canfarta dagaalo ku qaadayaan, iyagoo sheegaya in qaybo ka mid ah dhulkooda oo ay ka haystaan ay danaynayaan in mar kale ay dib u helaan islamarkaana ay dhulkooda la soo wareegaan. Haddaba Canfarta duulaanka jihooyinka kala duwanaya ku socda muxuu faa'iido u leeyahay Soomaalida? Warkiina waa intaasi, nabaadiino.